Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo u diro dhammaan shaqaalaha, howlwadeennada iyo dhegeystayaashaba idaacadda Mustaqbal 8 sano guurada ka soo wareegatay xilliga la aasaasay. Runtii waanu ku ammaanaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iyaguna ku ammaano ereyadii halkan ka yidhaahdeen agaasimayaasha madaxtooyada dhanka warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Runtii wixii la sheegi lahaa dhammaan iyaga ayaa sheegay, laakiin waxaan jeclahay inaan hal erey aan ku darsado keliya, taasoo ah saxaafadda iyo waajibaadka saaran. Runtii qofka saxafiga ah waa muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin walba Soomaaliyeedna waxaa saaran waajib. Waajibka dhammaan inaga wada saaranna waxay tahay in marka hore la ilaaliyo qarannimada, sidoo kalena la ilaaliyo jiritaanka soomaalinimada. Saxaafaddu inkastoo saxaafad madax bannaan la yidhahdo, haddana madax bannaanidu ma ahan inaad ka hiiliso qarankaaga iyo jiritaankaaga. Saxaafaddu waa saxaafad madax bannaan, laakiin markay noqoto jiritaankaaga iyo qarannimadaada, mar walba waxaa muhiima inaad ilaaliso qarannimada iyo jiritaanka. Idaacadda Mustaqbal runtii waxaan ku ammaanayaa sida ay xogta markay raadinayso ee xiriiro kala duwan ula soo samayso ee cidda ay khuseeyaan. Runtii taasna waa qayb ka mid ah waajibaadka qofka saxafigaa saaran haddii uu xog raadinayo, inay noqoto xogtaasi mid uu la xiriiro qayb walba oo khuseysa. Laakiin marmarka qaarkii waxaa dhacda in qofka saxafiga ah xogta uu raadinayo aysan ahayn xog markii hore uu ka raadiyey ilihii muhiimka ahaa ama ciddii ay qusaysay. Runtii ammaantaasi waxa aan ku boogaadinayaa inay halkaa ka sii wadaan maamulka idaacadda Mustaqbal, waana mid loogu baahan yahay cid walba oo saxaafadda mise xarun warbaahineed ah markay xogta raadinayaan inay marka hore ka raadiyaan ilaha muhiimka ah si ay xogtaasi u noqoto mid xaqiiqda ku salaysan. Waad ogtihiin waddamada kale ee horumaray sida ay cadaadiska ugu hayaan ee dowladahooda in ay saxaafaddu noqdaan kuwo u janjeera dhinaca dowladnimada, laakiin waxaanu ognahay dalkan Soomaaliya in dowladdeeda aysan cadaadis ku haynin ee saxaafadda, saxaafadduna ay yihiin kuwo xur ah oo haddii jeer ra'yigooda iyo waxa ay doonaan sheega. Laakiin haddana mararka qaarkii xadgudubyada dhaca runtii waa ka cudur daaraynaa. Waxaan rajaynaynaa sida agaasimayaashaba ay hore u sheegeen in xiriir dhow aan la yeelano saxaafadda, islamarkaana wada shaqayn buuxda ayna dhexmarto. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay Raadiyo Mustaqbal sanad guuridan tan xigta waxaan idin rajaynaynaa horumar.